Xildhibaan, bal soo dhawow Raadiyo Danan iyo TV-geeda kusoo dhawow. Faahfaahin waxaad naga siisaa bal dagaalkii maanta Al-Shabaab aad la gasheen.
Mahadsantahay. Abaara muxuu ahay 1dii duhurnimo oo salaada duhur la dukaday ayaa waxaa nooga sheegay meel muxuu ahay Yaaqbari Weyn dusheeda ah waddo marto oo aado Kabeereg meel la yidhahda, aado Shabeellada Dhexe halkaas ka gelayso, inay nimin Shabaab ah oo saddex hoomey wato iyo laba mooto lugoodleey ah inay waddadaas kusoo socdaan. Ciidama wata tignika ayaa jidgal u sameeyey, wixii iyaga ay kamiinka dhihi jireen u sameeyey. Iyagoo socda iyo ciidankan oo meesha kusii diyaar garoobay ayaa isku helay. Khasaare xooggan waa loo geystay, ilaa lixdan waa laga dilay, qori dabajeexa waa laga qabsaday, hal hoomey, saddexdii hoomey watay hal hoomey oo kamida waa laga gubay. Annagana nin muwaadin Soomaaliyeed ayaa naga shahiiday.
Marka goobtuu dagaalka uga dhacay waa halkee marka?
Waxaa waaye Yaaqbiri Weyne dusheeda waaye, waddo ka goynaysa laamiga toos u soo goynayso. Markii dhinaca markaad joogtid masalan waaqooyi aad afka saaraysaa, waddada ayaa meesha kasoo goysa.
Waayahay, khasaaraha marka intee la eg yahay dhinaciina iyo dhinaca Shabaab?
Annaga hal wiilaa naga shahiiday, ayagana lixaa ka dhimatay, hal hoomeyna waa ka gubnay, qori dabajeexana waa laga qabsaday.
Waayahay, goobtii hadda dagaalku ka dhacay waa sidee, yaa ku sugan?
Ciidankayna ku sugan. Ciidanka dib uma soo bixin, halkii ay jidgooyad markii hore ugu dhigeen ayay ku sugan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan dabagal kusii samayn doono meelaha ay dhaawaca geysteen saacadaha soo socda.
Marka meesha idinkaa ku sugnaa oo ciidamadiina ku sugnaa mise Shabaabku ayagaa meesha ku sugnaa?
Maya, annaga meesha kuma sugneen, laakiin markii dadka shacabka ay noo soo sheegeen koliyada Shabaabka ah ayaan hormeer ku samaynay, kadibna kamiinaan u dhignay, kamiinkayna kusoo dhaceen.
Dadka rayidka ee halkaasi ku dhaqan wax ma ka soo gaadhay dagaalka?
Maya, shacab meesha ma joogin. Wadda cidlaha oo muxuu ahay Kabhereg meel la yidhaahda aado ayay ahayd oo ay iska caadaysteen inay ka gudbaan.
Waayahay, maalmahan waxaad ku sugneed Yaaq Bari Weyne oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Marka bal safarka halkaasi aad u tagtay iyo waxyaabaha idiin qabsamay iyo waxyaabaha doonaysaan maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Sida aad la socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waata isku dhawaaqay fayska labaad ee muxuu ahay dagaalka lagu soo afjarayo khawaariij. Oo maanta madaxweyneheena u joogo Dhuusamareeb. Diyaar garowgaas ayaan ka haynaa saddexda gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waad la socotaa ama waad maqasheen inaan 45 habeen aan soo joogay Hiiraan oo aan kusoo diyaariyey ciidamo badan, in muxuu ahay meesha la yiraahdo Shabeellada Dhexe, caasimadda Jowhar, aan tagay oo aan wiigay hadda soo dhaaftay aad ogtihiin inaan meeshaas joogay oo muxuu ahay aan ciidamo ku diyaariyey. Haddana hadda Shabeellada Hoosaan joogaa, ciidanaan ku diyaariyo hooya. Ciidankaas ayaan rabaa inay ka qayb qaataan fayska labaad. Saddexdaas gobolba dadka degan ee galbeedka Hiiraan iyo Shabeellada Hiir Shabeelle iyo Shabeellada Hooseba waa dad uusu furan oo hadda aan xabudno boodhar ah oo hal hal ah oo hal qaraabo ah. Marka aniga ma ogi cid kale oo hadda abaabul ay ka sugayeyna ma laha.
Marka maxaa idiin qabsoomay ood qabateen 2 isbuuc ayaad halkaasi joogtaan haddaysan ka badnayn?
Wax fiicanaa noo qabsoomay. Waata maanta khawaariijtii dhabarka aan ka jibinay, ay waddadii ay ka dhigteen muxuu ahay baahlay mareenka ay ka dhigteen aan muxuu ahay ka celinay oon ku laaynay oon baabuur ugu gubnay. Marka muxuu ahay mar walba haddii nin walbaba in yar inaad gaarsiiyo bes aha ku filan nimankan.
Waayahay, deegaanka Yaaq Bariweyne hadda aad joogto Shabeellada Hoose ayay ka tirsan tahay. Marka bal dadka noloshiisii iyo dadkaad ugu tagteen waa sidee?
Yaaqbari Weyne waa magaalo kortay aada u weyn.
Weyn 3 maalmood oo suuqa ay leedahay, maalintii 1200 oo neef ka badanaa lagu gadaa 3da maalmood. Maalmaha qaar ilaa iyo 3000 oo neef oo caana oo muxuu ahay neef oo ari ah waa lagu gadaa. 60 baabuur ilaa 50 inta u dhexaysa oo caana ah maalin walba way ka baxdaa, oo dadka ganacsatada xoolaha ka caanaha ka ganacsada caawa ay maqlahayiin, waa beertiisa, waa ay dhihi karaan, waa ay la xiriiri karaan. Hoomeeyada ka baxo 60 ilaa 50 ay gaarayeen oo caanaha ka qaado oo Xamar aadiyo. Marka magaalo ganacsigeeda askoray oo aad u baaxad weyn, mar unbay shabaabka hadda ka hor gubeen moogi, aad iyo aad magaalo u kortay waaye. Booskeeda qiimaha booska oo suguntada iyo teersada ah ayaa $10,000 kala iibsadaa. Waa magaalo kortay. Xoogaa yar isku dhadhacii walaalaha Walaweyn degan iyaga ayaa xoogaa dhibaato u geysatay, oo aan dhihi karaa dib u dhaca Walaweyne ku yimid, Yaaqbiri Weyne ku yimid, labadaba dhibaatada dhinacaas kaga timid moogi, wax hadda oo shar ah oo ay leeyihiin malaha. Insha Allahu haddana hadda Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhexdooda biyo qabow oo ku shubo. Guryaha wax dagaala kama dhicin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in walaalnimada qof walba u garto. Cadowaan ugu foorara oo tuulooyinkii oo dhan naga haysto, marka in cadowgaas aan soo wada jeesano ayaan rajaynayaa insha Allah.
Maamulka degmada Wanlaweyn ood hoos tagtaan ama meeshaad joogta hoos tagta waxay sheegeen in isbaarooyin iyo xanimaad ay meesha ka dhacday markii aad tagtay. Marka maxaa ka jira?
Arrintaas arrin salla maaha. Maanta tanne waxaa ila jooga taliyaha ururka igu yimid meesha aan joogo. Waa aragii in wax haba yaraatee jidgooyihii waxa midna jirin iyo wax isbaar la yidhaahdo. Qorshahaynana maba ahaba inay isbaar la dhigo. Waddada waa furan tahay, baabuurta sida caadi ay u maraan, wax dhibaata oo ka jira ma laha.
Waayahay.
Annagana hadda magaalada, annagana hadda suuq maba degeninba, waddada dhexdeeda ma degenin, duuraan deganahay oo shabaabaan kula dagaalamo hayna.
Marka in baabuur ay xayiran yihiin oo isbaarooyin ay kusoo bateen, arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waa been adeer, arrintaas waa been. Taliyayaashii jooga ciidanka weydiiya arrintaas. Taliyayaal baa jira, baabuur xayar ma jirto. Waa been waxaas, borbagaanadada ay wadaan waaye. Waxay keenayeen lama yaqaan. Dadka qaar waad ogtihiin idinka hadda wax idinkama qarsoon, shabaabkaa ka dhex hadlo. Markii saanoo kale loo dhibo oo ay arkaan abaabul qabiilo is abaabulayo iyo ciidamo iyo dadka deegaanka oo dagaalkooda uusan diyaargaraynaya, markay arkaan dadka kale ay booro garaamaystaanoo kii ay u hanjibaan iyo kii kaleba ay dhahaan shirar qabta shabaab kasoo dhex hadlaay oo hadlaay waa dhegeysanay. Laakiin hadda annaga waxaas dhag jalaq uma siinayno. Dagaal shabaabaan u nimid, meel walbana waa laga ogyahay inaan 45 habeen aan soo joogo Hiiraan, aan ciidanka hadda sawirada iska soo qaadqaadood aragteen uu diyaar garoobay, muxuu fayska labaad uu diyaar garoobay, aan soo dhisay Shabeellada Dhexena aan ciidanku soo dhisay. Cid walbaa og, madaxda deegaanadaas oo dhan waa ogyihiin. Marka haddana hadda waxaan joogaa Yaaqbiri Weyne oo aan maanta dagaalkaas aan kula galay shabaab. Ciidan xoog leh oo deegaankeena waa igu soo biiri. Marka wax dhibaataya ma qabaanay hadda.
Waayahay, maamulka degmada Wanlaweyn xidhiirkiini iyo wada shaqaynta halkaasi kala dhaxaysa waa sidee?
Walaalo, hadda Walaweyn 25 kilomitir aan u jiraa. Maamulka Walaweyn hadda magaalada Walaweyn ma dhaafsano, tuulooyin ku hareereysan shabaabaa haysta. Aniga kor baan ka jiraa. Wax hadda xiriir xumo iyo xiriirsama midnaba sigu tagna ma laha. Waxaa noo dhexeeyay ururkii muxuu ahaaye deganaa, waxaa noo dhexaysay ciidamadii Danab xerooyinkoodii Baledogle. Baledogle iyagana xaggay ka jiraan oo 10 kilomitir xagga ka jiraan, anigana 15 kilomitiraan aan dhinaca Baydhaba ka jiraa. Marka maba isgaarnaba, laakiin dadka hadlaya waa maqlahay oo guddoomiyihii degmada hore as ka mid yahay, muxuu ahay sidow nin liidaha uu ka mid yahay oo hadlayo waa maqlahay.
Nin saaxiibkay oo Xaaji Cali la yidhaahdo, xildhibaan federaal oo tagay, oo isagana hadda xoogaa nin cadaadis saarnaas ilaahka waan arkay. Marka anigu waxaasoo dhan waxaan u dhigaya cagaan u dhigaya maaha, waxaan u nimid dagaal qabiil maaha, dagaal Shabaabaan u nimid. Xaaraan iga waayo dagaal dadka deegaanka oo walaalaha dagaalkooda anigu waa iga xaaraan.
Waayahay, dad badan waxay isweydiinayaan oo maaragtay qaarkood hadlay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Hirshabeelle ayaa laga soo doortay, gaar ahaan gobolka Hiiraan, halka uu joogana waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo dadku ay deegaanadooda kala duwan yihiin ama dadku ay ku kala badan yihiin. Marka dadka su-aashaasi qaba in Daahir Amiin Jeesow maamulkii doorashadiisa ay ka timid maamul ahayn inuu ciidamo iyo dagaal kaga dhawaaqo, marka maxaad uga jawaabi lahayd?
Horta aniga Hiiraan waa liiga soo doortay, waa sax, laakiin waxaan ku dhashay oo dadkoo dhan ay og yihiin meel la yidhaahday muxuu ahay Saddex Mir iyo Lamagaras meel u dhexayso.